Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. War soo dhowaada, soo dhowaada. Muuqaalka iga share gareeya, iga share gareeya muuqaalka. Nacallaa shaydaan ku taale. Caawa habeenkii la dhaafi jiray ma aha, caawa habeenkii la dhaafi jiray ma aha. Sida aad arkaysaanba, ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka macawisleyda ayaa maantay mar kaleetood degmada Ceelbacad iyo deegaanka Gallibaax gacanta ku dhigay. Dagaal ka dhacay halkaas ayaa lagu guulaystay mar kaleetood in nacabka laga saaro. Soo majeestayaalkii nacabkii jikeeyee cadowgii jikaaroo lafahooda jabiyow, Ilaahay ha idin jiro, Ilaahay ha idin jiro. Geesiyaasha dalka, geesiyaasha dalka oo aan cadowga u turin ayaa maantay gacanta ku dhigay degmada Ceelbacad oo 2012-kii Sheekh Shariif oo u magacaabay degmo iyo deegaanka Gallibaax oo dhankaa waqooyi ka saaran iyo tuuloodhin badan oo halkaa ku hareeraysan, halka laga tumaatinayo gantaalka. Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo aan marnaba la dhayalsan karin. Khawaariijtina halkaa waxay ugu jabeen si aan marnaba la xisaabi karin. Ilaahay baan ku dhaartaye, kuwa sawirro ah ee teleefoonkayga dhex yaallo maantay haddaan ku tuso, waad cawdi billaysanaysaa, waad cawdi billaysanaysaa. Inkastoo aanan jeclayn dad Soomaaliyeed in saas loo galo, danaa keentay, lama diidi karo meel la ii diray. Owri danbaa keentay, mana diidi karo meel la ii diray. Dantu in lafahooda la jebiyo, lafahooda in la jebiyo ayay dhaafi weysay, sababtoo ah dabnimaan ku joogsan dambaskiisa kama naxo. Wax badan ayaa la yidhi ka jooga, war ka jooga, kaalaya walaalihiin u imaada, kaalaya walaalihiin u imaada oo dagaalka joojiya, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna u tura, oo diintan aad beenta ka sheegaysaan oo aad ku qaraabanaysaan, ummaddan aad la daba joogtaan hubka, ummaddan maalin kasta la leeyahay kooxaan haybteeda la oqoonin ayaa la kacday, ka daaya oo Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Ummaddan aad masaajiyada ugu galaysaan, ummaddan aad masaajidyada ugu galaysaan joojiyaa, wax badan la yidhi, laakiin waa maqli waayeen, waa maqli waayeen. Maarta ayaase wax lagu maqal siiyey. Mar hadday qalinka in wax loogu dhiga diideen oo in afka wax looga sheega diideen, dantu waxay keentay in maarta wax loogu dhigo. Geesiyaal aan nixin ayaa maarta wax ugu dhigay, maarta wax ugu dhigay. Dhulkaas 10 sano ee hadda naga dhiman xataa baktigoodu qurunka kiisaa looga bixi maayo. Lafahooda xoolaha ayaa cuni doono ilaa 10 sano, ilaa aruurintoodaan la kala gaaraynin. Waan ka xumahay dad Soomaaliyeed in jugtaasi ku dhacdo, laakiin haddana 1001 yaa daran, 1001 yaa daran, hal qof inuu dhinto iyo in 1000 qof maalin kastaa ay dhimato. Waxaa fiican hal qof inuu dhinto oo ummadda dhaafo, sababtoo waxay tahay nimankaan niman la daysan karo, Soomaalinimo loo turi karo, asxaan loo samay karo ma ahan.
Waa waraabe, waraabana rabaayad ma noqdo, waraabe rabaayad ma noqdo. Waa dhiig ku nool aan dal u turaynin oo aan dad u turaynin oo aan diin u turaynin oon deeqda shacabka u turayn. Wax lagu dhowrto waayo qofka ii sheegi kara. Wax lagu dhowrto waayo qofka ii sheegi kara. Mar haddii Gallibaax ay ka baxday gacantooda, oo Ceelbacad gacantooda ka baxay, oo Alkowsar gacantooda ka baxday, oo Ruunirgood iyo Hilowlagaab gacantooda ka baxeen, ciidankina caawa ay ku baryayaan Galgaduud dhexdeeda, waxa aan u baahanahay waa taqaaniin baan u malaynayaa. Horta marka ugu horraysa, dadka dalka joogo waxaan leeyahay ciidanka ha la garab istaago oo dhiirigelin ha loo muujiyo iyo rabitaan iyo qiimayn. Marka xigtana waxaa maqan kaalintii qurba joogta. Dagaalkaa ka qayb galaan. Siday uga qayb galayaan? Jaabkay uga qayb galayaan. Meesha ciidamo jamaahiir ah oo taakulayn u baahan, dhan kastaba taakulayn uga baahanaa jooga. Waxaan ogahay maantay qurba joogta dalalka Yurub iyo Ameerika ku nool waa meeqa milyan oo qofood. Ka soo qaad 5 milyan oo qofood, ka soo qaad calaa qof haddii ay $5 bixiso waa 25 milyan oo dollar. Haddii calaa qof $10 ay bixiso waa 50 milyan oo dollar. $20 hadday bixisana waa 100 milyan oo dollar. Intaas oo la sii kordhiyo, intaas oo la sii kordhiyo, yah in misay noqonaysaa? Dalkiinna iyo dadkiinna taageera. Fariinta saddexaadna waxaan u dirayaa reer Galmudug: dagaalka soo gala, soo gala, dagaalka soo gala, maalin kasta soo galayaanan idinku hayn. Waa Murusade, Duduble, Saleebaan, Saruur, soo gala dagaalka. Caawa dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa dhanka bari, Wacaysle xaggiisa waa bilaabanayaa caawa, Galgaduudow ka bilaabanayaa. Ee dhinaca galbeed iyo dhanka waqooyi kaalintiina ka qaata oo dagaalka gala, dagaalka gala. Cadow inaad ka nixiso ayuu kaaga naxaa, laakiin gacan jilcan hadduu kaa arko waa kugu joogsanayaa. Aan cadowga iska dulqaadno. Cod dheer ayaan ku dhahayaa, aan cadowga iska dulqaadno, cadowga aan iska dulqaadno. War adinkana muuqaalka share gareeya, share kaliya amaad u awooddaa, share kaliya, share kaliya, share kaliya, lee kaliya, lee kaliya, lee kaliya amaad u awooddaa. Nacallaa shaydaan ku taale. Share garay muuqaalka, share garay page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna followda ayaamahan hoosaad u dhigteene. War ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Channelkayga Hanmaal Meediyana subscribe-ti aawe, gambaleelkood furatana muuqaalka ayay ku soo gaarsiisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.